Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka degan kadib dagaal halkaa uu ka dhacay shalay oo u dhexeeyay ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Magaalada oo isgaarsiintu ay go'an tahay ayaa la sheegayaa in dadku ay wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah iyo barakac ballaaran. Dagaalka shalay ayaa bilowday duhuradii, wuxuuna socday ilaa galbihii, wuxuuna ahaa dagaal culus oo hub adag la isku adeegsaday. Khasaare ka dhashay dagaalkaasi ayaa lasoo warinayaa ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Barakac xoog leh ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Dadka magaaladaasi ku nool ayaa u barakacay dalalka deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya iyo sidoo kale duleedka magaalada oo ay dirirtu saameynin. Isgaarsiinta muddo toddobaad ah ayay maqan tahay, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka magaalada ku soo haray. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in dagaalka uu sii socdo maadaama labada dhinac ee dagaalamaya ay weli halkaasi ay ku sugan yihiin. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimow, Raadiyaha iyo Telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab,